Gacanta ku haynaa marka, walaalayaal? Maxaan ilaashanaynaa? Maxaan ilaashanaynaa? Maxaan ilaashanaynaa? Anigu waxaan la yaabanahay, maxaynu ilaashanaynaa? Maxaynu ilaalinaynaa? Ilmahan aad usoo dhimatay. Waxaa leeyahay dadka qaarkii, waxaa leeyahay waxaa la ilaashanayaa xoogaa cayra. Maalin dhaweed, habeen dhaweed weydiinaya Denmark iyo meelahan iyo su-aal baa lagu keenaya cajaa'ib leh, ala yaabayso. Gabadha waxay leedahay, ninkii waxaan rabnaa halkan ka guurno. Ninkii wuxuu leeyahay, haddaan xagga tagno shaqa ma helaayi, caalam islaami shaqa lagama helo, meelahaasna waa lagu dhimanaya, yaa waxna siinaayo, yaa xaggeen wax ka cunaynaa, xaggee adiga caruurtii xaggeen ka keenaya mushaar? Maxay taas? Yaa wax ku siin jiray? Soo Ilahay kuma irsaaqi jirin weligii. Maxaan arsaaqdii oo dhan intaan u soo aruurinay aan ugu ridnay koombadan yartaa, aan ugu ridnay inaan wax kaleeto meel kale arsaaq online oo risq kale aanu jirin? Xaggeen ka keenna waxaas? Xaggeen ka keenna waxaas? Iyadoo Ilahay uu leeyahay, fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi الsamaai waalardi inahu laxaq misla ma anakum tantiquun. Waxaas marka xaq maaha, ikhwaani, xaqna maaha, diinna maaha, caqiidana maaha. Hadaa badbaadiya ilmaha. Haba ogaado qof walbaa inaanu arrinkaasu ammaano ahayn, inaanu ammaano ahayn. Waa inaad xaqa ogaataa. Haddaad dhul muslin haddii la joogo, iska dhaaf dhul gaala ah, ayaadan ilmahaaga iskool gaala ay maamulayso aadan geyn karin oo iyan xaq ahayn, xaaraan maqtaca ay tahay. Culamaa ulislaam ilaa qiyaam saac way ka wada hadleen, wax baneeye ma jiro iskool gaala inaad cunugaagiso. Jaahil waa inuu joogaa meeshiis haddaanu lahayn wax kale. Oo maxay tahay cilmiga ka badan oo diintiisii inuu barto? Maca ino maanta Ilaahay subxana wa tacala dhulkiina uu dhigay tacliim, u dhigay tacliim buux wey. Haddaad Hargeysa ka timi, Hargeysa buux madaaris. Haddaad Burco ka timi, Burco madaaris baa buux. Haddaad Muqdisho ka timi, Muqdisho madaaris baa buux. Haddaad Boosaaso ka timi, Boosaaso madaaris baa buux. Haddaad Gaalkacyo ka timi, madaaris baa buux. Dadkuna way dhiganayaan. Maxaa adiga kaa socay? Maxaa tahay adiga? Boqor maata, king maxaa tahay adiga? Wax kaa socay ma jiraan. Baadi dadka. Uma haddiiba aswa alixtimaal meesha ugu dambaysaba gaarsiiba, yani haddayba noqoto iskool la'aan iyo gaalnimo, maxaad mase waxaad leedihiin tan gaalnimo ma aha oo ilmahan wax haba yaraate eh yani khatar ah loogama qabo baad leedihiin? Taasaa naga dhaadhicinaysaan. Heer haatu burhaanakum, haddaa taasa naga dhaadhicinaysaan, haatu burhaanakum. Ilmahan caqiidadiisa la dilaayo, akhlaaqdiisa la dilaayo, oo diintiisa la dilaayo, shaki laga gelinayo, oo maalin walba ku weydiinaya su-aalaha aad la yaabayso, ya maalin walbaad aragtaan oo dariskiina aad ka aragtaan oo ilmaha imisa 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 ayaad aragteen, imisa teenagers ku jira xabsiyada ku jira oo westiga ku jira, imisa carruurteeni markay 20 gaareen ama 18 gaareen xabsiyada ku jira. Maxaa ka soo baxay? Imisa daaci baa ka soo baxay? Imise doctor baa ka soo baxday? Imisa bahalkii baa ka soo baxday? Imise sheekh baa ka soo baxday? Imise caalim baa ka soo baxday? Kam man kharaj, man kharaj. Maalin dhaweed halkan baa laiga sheegaya nima ba waxay nin waxaan u tagnay dhakhtar ahoo wuxuu waddanka soo galay maaqaan dhulalkan Yurub, yacni lixdamaadkii. Marka oday Soomaaliya u tegay baa markaas wuxuu adeer uu daaweeyey, waa nin Soomaali, asalkiisu Soomaali. Adeer, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah ku geey. Markaasuu, jannada maxay tahay? Janna maxaa la yidhahdaa? Wuu ii fasira, janna maxay tahay? Ayib, muxuu tari cilmi? Cilmi muxuu tari? Cilmi aan iimaan lahayn muxuu tari? Cilmi aan diin lahayn muxuu tari? Waxu taraya haba yaraata ma jirto. Marka miisaanka yaanaan qaldin, ilmahana yaan dhagar laga gelin, ilmahana yaan laga gelin, ammaanadan yaan laga gelin, godob yaan laga gelin, dembina yaan laga gelin. Adiga arsaaqdooda ma hayso, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Diinta ilmahaas uu ku siiyey ammaan geli, diintaas ammaan geli, diintaas ilaali. Wax kaleta lagaama rabo, wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kafaalo qaaday. Adigu sabab baa tahay. Naxnu narzuqukum iyaakum. Xalaal inaad ka irsaaqdo baa waajibkaagu yahay. Kibis ilaahu muu cuna iyo biyo isku cabo, laakiin irsaaqda Ilaahay baa haya. Adiga waxaa ku faran dadaal, waxaa ku faran socod, walbaaqi cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Taas waxa weeye, walaalayaal, naseexo. Muxuu yahay xalku? Xalku waxa weeye ilmahaas inaad badbaadisaan. Dhulkoodii meel ka bedelan ma heli karaan oo ay ka helaan tarbiyadooda iyo diintooda iyo luqadooda iyo caadadooda iyo islaamkooda ay ku dhowrtaan ma jiro aan dhulkooda ahayn. Badiil kale ma jiro. Badiilka kale waa dhulka muslimka ah. Haddaad meel kale waddankaaga aad weydo, meel kale oo islaama waa badiilka labaad, waa badiilka labaad. Laakiin ma geli karo booska hore, ma geli karo, marna ma geli karo. Haddii la doonayo ilmo Soomaaliya inuu noqdo oo ku kora Si bii'a ah oo saxiixa u koro sa adiga u kortay, bii'adii saxiixa ku kortay. Laakiin hadduu xataa ku koro waddan carab ah, waa iska ilmo carbeed, iska ilmo carbeed, ilmo carbeed oo dhabna ma noqonayo, waa nus nus, half half way, waa ilmo kala dhambalan. Dhinac Masri wey, dhinac waxa waaye Soomaali, dhinac waa Sacuudi, dhinac waa Soomaali, waa qof kala jeeda, qaarna xagguu socda, qaarna xagga xaggu socon, ma ku soo baxaayo bii'a saxa, kuma soo baxaayo bii'a sawi ah, kuma soo baxaayo. Idan wuxuu ku dhismaa bii'adiisa inuu ku koro, mujtamaciisa inuu ku koro, meel uu u leeyahay intimaa, identity uu leeyahay inuu ku koro oo uu tirsanaayo oo uu boqor oo kaleeto isu malaynayo markuu ku koro, oo uu mujtamac meeshuu doonu ka gaari karo inuu dareemayo uu leeyahay isaga. Lakin halka waa la takoori ilmaha walaalkiisa oo la dhigtaa muslim wey, nacam, laakin waxaa la dhihi Sacuudiga markuu soo gaaro 14 sano, anta Soomaali, haye, Masri anta Soomaali bay dhahayaan. Cuqdad baa gelaysa.